Waxa ay dhibay waxa waaye oo maalin kasta aan la seexanin, aanan u hoyanin, aanan u harsanin. It's not what I'm going through personally, but I always think, okay, gabadha ma taqaannaa Soomaaliya joogta ka waran? Adiga as a woman, a Somalian woman, as a Muslim woman, waxa aa maraysid, tan ka waran oo joogta Soomaaliya? Ka waran tan lacagta aanan haysanin? Tan ka waran aanan shaqaysan karin? Okay, tan ka waran gurigeeda lagu dhex dilaayo? Tan ka waran la dhibaayo? Si u nooshahay? Garab yaa siinayo? I'm sorry, I'm getting emotional because we need to hear the truth, guys. Wallahi runta in la maqla waaye, and I think mas-uuliyada kulligeen naga saaran. Maalin kasta waxaa maqlaa gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan in a own house, hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, and you think, okay, yaa loo dacwoonaa? Culturekaaga hadduusan protection ku siinaynin oo diintaada lagu isticmaalaya in lagu abuse gareeyo, where would you go? What would you do with yourself? I'm sorry, wallahi ma ugu talagelin videoga inaan duubo because, laakiin my boys aa hurda iga kiciyeen this morning. And I didn't, mala hadlin for 3 weeks, mala hadlin. It's more than that, it's almost 4 weeks. Ilmahaygana waxaan u geey Soomaaliya maalinlaxaas dariskeyga wiilkooda dhintay, Ilaah oo naxariista, waxaa lagu dilay jeelka lagu dilay, waxaa dileen dad madow ah. Marka waan fikiray before that xitaa aysan dhicin, weligii waxaa aaminsanayaa cunuga Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay aabi hooyo inuu haysto. Every child has that right, aabi hooyo. Divorce dhacaan way dhacdaa, it's okay. Ilaahay divorce wuxuu u keenay dadka hadday isfahmi waayeen in la kala noolaado, you know what I mean? Guurka ma aha ownership. Guurka waxa waaye waa contract. Contract waa waxa adiga rabtid inaad soo qaadatid, aa qof kale ku darsatid waaye. If it doesn't work out, you have the right to get out, and that's what I did. But then the next stage is, okay, ciyaala haysataa, how do you co-parent? Sidee ma taqaannaa ula korsataa qofka ciyaalka kula dhalay? And sometimes, wallahi waxaa laga dhigay wax impossible ah, and the damageka ciyaalkay ku dhacayaan. That's why aniga ilmahayga anaa soo korsaday. My youngest is 6, wiilkaygana, the other one is 8, and my daughter is 10. Anaa soo korsaday. Dadka yaqaana yaqaano, I brought them up by myself. I struggled to look after them by myself, and but still I always allowed aabahood inuu lifekooda ku jiro. I always allowed, anigii isaga wax naga dhex dhaco in mataqaana weligay ilmahayga inaan u barin, because that's how my mom brought me up. My dad was a wonderful human being, Ilaah u naxariista, and I grew up with our father. And one day, wallahi, ugu riyoonay ilmahayga aabalaan inay ku noolaadaan, and I worked, si aada uga shaqeeyay inaan relationshipkaas dhiso, but it's impossible, guys. And so my question to you guys is, aniga ma rabi, my own personal issue ma aha meesha waxaa u imaaday. My personal issue is how much culeys ee Soomaalida hooyooyinkooda qaadi karaan. How much? This is what I'm asking today. Wallahi, vulnerability inaan tusiyo ma jecli. I swear to Allah, ma jecli inaan vulnerable iska dhigo aan tusiyo dadka. But my question is, Soomaaliya tagay in August.
Gabdhaha Soomaaliyeed ilmaha loo laga wada dhala, waa laga wada tagaa, okay? You know how much responsibility aan qaadi karo? Ilmaha Soomaaliyeed jeelalkay ku wada jiraan without father. Markii loo sheegay nimanka Soomaaliyeed, waxay ku leeyihiin, "It's not our fault." Reputationka gabdhaha Yurub joogaan way ku dheelin. Waxay ku leeyihiin way halaabeen, iyagaa nimankooda bacd banaanka usoo dhigaya, wax been aanan jirin. And then cultureka protects those men. Waa wada madax, waxay ku wada jiraan the MPs, waa MPs, waa dhakhaatiir, waa macalimiin, waa bulshada dadka ugu qiimaha badan oo lagu faano ay yihiin, waa in wadaadada, waa dadka positionka iyo powerka haysto. So my question to you is, Somalia, how long are oppressionka ku sameynaysiin Somali women? Fadwaa laga soo saaray gabdhihii oo basketball ka dheelaya. Nimankan xunxun oo evilka ah that don't provide for their children, yaa kasoo saaraya fadwa? Nimankan ilmahoodii iyo faamiliyadoodii iyo dadkii ay protectionka u sameyn lahayn yaa kasoo saaraya? And how long do we have to, as Somali women, do we have to carry this culture? It's very oppressive, it's demeaning, it's degrading. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, wallaahi Ilaahan ku dhaartay, dharkay iska wada wataan. They just waxay u egyihiin dad fiyo, but they're not. Waxaan ka shaqeynaya isbitaalka oo mental, maxaa la dhahaa, institutions oo ku yaala Ingiriiska. Wallahi inta mataqaanaa dharka iska wadato oo mataqaanaa maalin kasta intay just family issues ku waashteen ciidani caradan waay. Inta maalin kasta mataqaanaa n aroos iyo mataqaanaa banaan taagnow iyo khamri iyo mataqaanaa waxyaabo xunxun oo very damaging eh haystaan, it's number ma laha. So my question is to you is, markii qof discrimination madow ahaana Muslim ahaan lagugu sameey, we show outrage, but what about the next door? Gabadha dariskaaga ah oo dariskaaga ah ama tan cousinkaaga ah ama tan oo mataqaanaa iskoolka isku aragtiin, maxaa u sameynaysaa taas? Friendkaaga wiilasha Soomaaliyeed oo maalin kasta dad fiicanaa nahay oo nimanka xun waa hal iyo labo, what are you doing to? Waxaa lagu dhahay xadiisaa jira oo ku dhahayo qofka walaalka ah markuu oppressor yahay ka joojiya, kan oppressor ka sameyna labadaba joojiya. Then the Prophet waa la weydiye, waxaa la kan waxaa lagu sameynaya waaba la ogyahay, kan waxaa sameynaya see loo joojiyaa? Kan waxaa sameynaya in loo sheego waay, in loo sheego waay. Wallahi, Allah is humiliating all of us because Soomaali waxay ku leeyihin, "We honor hooyooyinka." How do you honor hooyo? If you honor your mom, what about hooyada jidka marayso? What about tan shaqo markay raadsato? Soomaaliya hadda soo tagay, gabdhaha markay shaqo raadsadaan oppressiona lagu sameeya. Waxaa la dhahaa oo naftaada nooga bedela shaqadaa rabtay. Yaa waay qofka ka hadlo maalin kasto? This privately aniga iyo other women waa ka wada hadalnaa. Waxau leeyahay Rooda ha sheegin waxaan way jiraan. We all know it, we all know it. You guys use your position, you use your money, you use culture, you use religion to oppress women. Marka su-aashayda to you is, how long waxaan laga raali ahaana? Ma systemaa jiro oo gabdhaha Soomaaliyeed ka celinaya oppressionka from other people? System ma u samayseen? Hadda maanta ani haddaan dacwoodo aan ama gabdhaha kale u dacwoodo, aan dowladda Ingiriiska aan la tago, aan dhaho intaanu dhibaata gabdhaha Soomaaliyeed lagu sameeya, waxaa leeyahay, oh, way halaabeen, diintii ka baxeen, saanay noqdeen. Gabadhii xaqa usoo istaagta waxaa laleeyahay waa halaawday, gaalay noqotay. Why do we have to measure Our sense of morality and decency. Gaalada maxaa ugu cabireena? What about diinta Ilaahay? What about the rights Ilaahay sii women? What about that? How many private conversations do I have to take to have with other women? How many private discussions behind closed doors inaan kala hadlo waay? Wallahi dhibkaana leegu samey, kana leegu samey, kana leegu samey, kana leegu samey. How many women aa rabtiin inay isdilaan?